بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول. بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في الجنوب والحائض أنهما لا يقرآن القرآن. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa wixii yimi ee ku soo arooray xag daliil ahaan weeye filjunuubi ruuxii janaabaysnaa ama raga noqda ama dumar. Saan hore u soo sheegnay lafdiga junub mufrad iyo musanne iyo jamac, mudakar iyo mu'anas, lafdigaasunbaa ku wada dhaca. Iyo walxaa'idi haweenaydii xaydka lahayd, annahumaa labadaas waa kuwa xadadka akbarka ah ee qaba, ruuxii janaabaysnaa iyo tii xaydka lahayd, laa yaqra'ani inaanay aqriyayn alqur'aana qur'aanka. Dikrigii anwaacdii oo dhan bay la wada iman, laakiin qur'aankii inaanay aqri ahayn oo sidaa salaadaba aanay dee waxa weeyaan salaaddii markaa dee walow isagu ka junubkii markuu maydhaba wixii u bannaanaanayo, saa waxyaalaha kaleba loogu diidayaa tanna loogu diidayaayoo qur'aankii ma aqriyayaan, isna fii xaali aljanaaba iyaduna fii xaali alxayd. Bal halkaa wixii ku yimi iyo kalaamkii ahlucilmiga khilaaf hadduu jiro, bal khilaafkii iyo wixii kuba soo arooriya aqwaashii culimmada intii buu baabka inoogu keenaya imaamku u baabaystay. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: xadasanaa Caliyu bnu Xujrin walxasanu bnu Carafata qaala xadasanaa Ismaaciil bnu Cayaashin can Muusa bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala annahu qaal. Caliyu bnu Xujrin kitaabka bilowgiisiiba waa sheekhadan soo noqnoqdee Tirmidi sheekhadiisa aynu kuba soo aragnay. Alxasan ibnu Carafana kolle waa nin reer Baqdaad ahaa oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, maaha isagu atbaacu taabiciintiina ka mid maahay, waa kuwii la kulmay dadkii ugu waaweynaa ahaa oo Imaam Axmed iyo dabaqadiisii weeye, walow in badan ka geeri dambeeyo, waayo 100 buu gaadhay. A'immada qaarkood baa tawsiiqiya saa Ibnu Maciin iyo Abu Xaatim iyo Xaafid Ibnu Xajar saduuq buu kaba cabiraa. Shaarixuna wuxuu soo noqonayaa inuu inamo tobana ah tobana lahaayoo dhammaan waa 10 wiil ama 10 inanuu lahaa, mid kastaba 10kii jannada loogu bishaareeyey buu magacyadoodii ka mida uba bixiyey. Bal adigu Xasan ibnu Carafa, laakiin dee keligii xadiidka ma warinaye, Caliy ibnu Xujrinba uu la siman yahay imaka Tirmidina labadoodu xadiidka ka wada maqlay. Marka waxay iyaguna xadiidka ka warinayaan Ismaaciil ibnu Cayaash. Bal kalaam baa inooguba iman doonaa, qolooyinkiina sharaxaysana kollay tarjamo kooban ayuu dhiganayaa oo uu idiin dhigtaybe in waxa weeye, laakiin dee kalaam baa matniga ku iman doonee Ismaaciil ibnu Cayaash. Ama inta kale horeynuu soo maray, Muuse bnu Cuqba iyo Naafic labaduba taabiciintii bay ka mid yihiin, midna waa taabici dhexe oo taabiciintii dhexe weeye, qolooyin baa ka yaryar, Muusena waa qoladii ugu yaryarayd xagga taabiciinta ama ugu dambaysayba. Ibnu Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa taqra'u ma aqriyayso alxaa'idu tii xaydka lahayd iyo walaljunubu kii janaabaysnaa shay-an shay, macnaa haba yaraadee weeye, waa shay-an wax min alqur'aani qur'aanka ka mida ma aqriyayaan, oo in yar iyo in badanba lafdiga shay uu ku wada dhacaya, oo Ma aqriyayaan shay qur'aanka kaba mid ah. Taas baa lafdiga xadiidkii nooguba yimi. Bal xagga junubka iyo ruuxa janaabaysan axaadiid keenan ka xoog badan ayaa kuba yimi oo xadiis uu ishaari doono, xadiis Cali bnu Abi Daalib oo isagu kolley u suubada xujo u suubada. Kitaabkaanu inooguba iman doonaa kolley raqamka 146. Waa xadiidka uu ishaari doono ama uu tilmaami doono baabka inuu kuba sugan yahay. Bal axaadiid kalena maqaal kuba sugan yahay way timiye. Xagga ruuxa janaabaysan riwaayaad kalaa jira oo isxoogaynaya, a'immada qaarkoodna Tirmidina saxiix yeelayo. Haddaynaan heerkaa gaadhsiinna kolley xasan ah u suubada xujiyo oo ruuxa janaabaysan inaanu qur'aankii aqri ahayn, bal taasba weeye. Amaa haweeneyda xaydka leh imaamkaa ka hadli doona haddii alla yidhaaho, oo iyada bal xadiidkanaan haynaaye. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, ujeeddadu mowduucan aan hayno ah dadka ciddii janaabaysnayd, kolley xadiidku markaasuu khaas ku noqon iyo ruuxa xayd kale inaanay aqriyahayn ayuu baabku u baabaysnaa qur'aankii. Waxay isna xadiid kaloo dee halkan iman lahaa, bal kitaabkana uu inoogu keenaya haddii aan la yidhaah. Intan aan dahaare ku jirnana inooba imanayo, dee ma dheere cashar ka dambeeyo insha allahu tacaala waan ku arki doonaaye. Can Caliyin, waa xadiid Cali warinayo oo xadiidkuna uu ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyaga inuu qur'aanka ayuu aqriyi jiray, dee isagoo iyaga baraya, yuqri'una alqur'aan haddaanu janaabaysnayn. Ama lafdi kale waxaan bal matalan qur'aanka wax ka celin jiray may jirinoo haddaanu weyse qabinna waa aqriyayey, wax ka celinayay oon ahayn janaabo. Bal xadiidkaasna isagu waa saxiix yeeli doonaa Tirmidi, waa xadiidka uu ishaarayo, taasna markaa baabkay ku sugan tahay. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi: xadiid ibnu Cumara, xadiidkan ibnu Cumar, laa nacrifuhu, xadiidun xadiid weeye, laa nacrifuhu aanaan garanahayn ilaa min xadiidi Ismaaciila bni Cayaashin. Waa nin caalimuu ahaa Ismaaciil ibnu Cayaash, xadiidkiisa mooyaane dariiq kale oo aan xadiidkan imika ku ognahay oo xadiidkan laguba wariyey ma jirtuu leeyoon ogahay anugu ma garanayno dariiqaasun mooye, oo isaguna ka wariya can Muuse bni Cuqbata can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu, oo qur'aanka inaanay aqriyayn. Bal xadiidku waa kaa, weli kalaam baa u dambeeya haddii aan la yidhaaho, intan kalaam kuma dhammaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: wa huwa qowlu akthari ahli ilcilm, ahlucilmiga intooda badan oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ka mid ah, iyo wataabiciina taabiciintii waman bacdahum, waa culimmada intoodii badnayd. Waayo inta qowlkan wax ka duwan qabta waa in yaroo fara lagu tiriyo, dee gaar loo magacaabo, sidaa Daa'uud Daahiri iyo Ibnulmundir iyo bal markaa taas. Bukhaarina daahirka kalaamkiisa iyo tasarufaadkiisa khaasatan baab uu dhigto in xadiidkiina uu soo qaatay, isagu muu muwaslinee Muslim mawsuulka kaba dhigay, kaana yadkuru rasuulka ilahi kaana yadkuru laha calaa kulli fii kulli axyaani iyo bal markaa daahirka tasarufaadkiisa ay kaba muuqato umuuraha uu daliishaday, laakiin cumuumada xadiidkana ma soo qaadina. Haddaba in asxaabtii rasuulkii Ilaahay intoodii badnayd iyo taabiciintii iyo dadkii ka dambeeyey qowlkooda weeyo. Marka wuxuu uhi mithlu Sufyaan athawriyi wa bni lmubaaraki washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Waxaa raggaa kaba mid ah a'immadii madhabaha lahaa iyo dee a'immadaa kale iyaguna la sinaa Sufyaan Thawri, Ibnulmubaarak, Cabdullaahi, Shaafici, Axmed, Isxaaq ibnu Rahawey iyo dee qolooyin kaloo badan ayaa qowlkoodu kaa yaho. Qaaluu waxay yidhahdeen intuba: laa taqra'u, ma aqriyaysa, alxaa'idu, haweeneedii xaydka lahayd, iyo walaljunubu, kii janaabaysnaa, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa kama aqriyaan, shay-an waa shay-an min alqur'aan, wax qur'aanka kaba mid ah, ilaa darafa alaayati waalxarfa wanaxwi dalik, macnaa aayad in ka mid ah ama wax yaroo aayad kaba mida iyo xaraf qur'aankii kaba mid iyo wax la mida mooye, adugu qur'aan tilaawo ahaan ay uga jeedaan ma aqriyayaan. Dee haddii iyadoo musiiba dhacday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajixuun oo kale, Ruuxu markuub uu fuulayo subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqrinin, umuuraha dikri ahaan na loolaba yimaado, bal kuwaas waa laga soo reebi. Kuwan kalena wuxuu leeyahay aayad in kaba mida iyo xaraf iyo waxaa mooye wax kale ma aqriyayaan, taas bay qolooyinkaa badan yidhaaheen. Warakhasuu way ruqseeyeen liljunubi ruuxii janaabaysnaa waxay u ruqseeyeen, iyo walxaa'idi tii xaydka lahayd. Habeen dhoweydna waa tii aan ka soo hadlayna alxaa'id rag ma xaydo, marka uma baahna ta la geliyo alxaa'ida in la yidhaaho looma baahno weeye. Luqadna waa taas luqadii faseexayd, waayo wasfiga oo wax iyaga u gaara, marka cid laga saarayo ta'dan faariqada loo geliyo taasi iyada ma jirto. Walxaa'idi fi tasbiixi watahliil, waa dikrigii dhammaantiiba, tasbiix hadday noqotiyo Tahliil iyo dikri dhammaantii dee way la imanayaan, waa ruksay u haystaan, laakiin qur'aankii markay gaar ahaan noqoto dee ma aqreeyaan, taas bay adigu yidhaaheen. Bal xadiidkaan iska dhammaysanno. Qaala wuxuu idhi Tirmidi: wa samictu waxaan maqlay Maxamed bna Ismaaciila, waa imaamkii Bukhaari, yaquulu xaaluu ku qowlayo ina Ismaaciila bna Cayaashin, waa ninkan caalimkaa Ismaaciil ibnu Cayaash, yarwi uu wariyaa can ahlilxijaazi markay reer Xijaas noqoto iyo wa ahlilciraaqi reer Ciraaq, isaga waa reer Shaam, waa bilaaddaa ballaadhnayd ee Shaam la odhanayo, Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin lahayd, taas buu markaa ehelkeeda ahaa, culimmadoodii waaweynaydna uu kaba mid ahaa. Dee waxa weeyaan sheekhadiisuna halkaasun kuma koobna, ee sheekhyo reer Xijaazana waa leeyihi, kuwa reer Ciraaqana waa leeyihi. Marka muxuu yidhi imaamkii Bukhaari? Reer Xijaas markay noqotiyo ahlalciraaq axaadiida manaakiira, axaadiida la qoonsado oo bal matalan dee aan la dabdin oo la inkiro ayuu kaba wariya qolooyinka aan beledkiisa ahayn. Macno waa maxay? Markuu dadka beledkiisa ka warinayo waa nin xoog leh, kaas dee la qaadanayo xadiidkiisii. Laakiin dadka aan beledkiisa ahayn markuu wax ka warinayo, dad aan beledkiisii ahayn ama reer Xijaasa ama reer Ciraaqa, axaadiidtiisa akhdaa baa dhacda, macnaa akhdaa iyo qalado ayaa soo gala. Marka waxaabad markaa Tirmidiba hadalkii watee, kaannahu waxaabad moodaa Bukhaari dacafa inuu daciifinayo, ine waa kan le axaadiid manaakiira dhacday, waa axaadiid ama khada ku sugan iyo qalade. Waxaabad moodaa inuu daciifinayo Bukhaari riwaayatahu, riwaayata Ismaaciil ibni Cayaash weeye, Ismaaciil ibnu Cayaash riwaayadiisa canhum ay can ahli lciraaqi wa ahli lxijaas uu kaba warinayo. Laakiin waa maxay? Waa fii maa yanfaridu bih. Haddii isagu reer Ciraaq ama reer Xijaasu wax ka wariyey oon hello dad kaloo iyagii kaba wariyey, dee riwaayadiisii waxaan aragnaa waa dabdiyayo, waa kan dad kaleba ay ka wariyeen. Ee hadduu keligii warinayo iyaga dadkuna aanu dadkii beledkiisa ahayn, si wuxuu daciifinayo dee rag kale oo ay xufaadda ka midiba waa qowlkoode ayaabad moodaa. Wa qaala waxaanu yidhi: inamaa xadiidu Ismaaciila bni Cayaashin, xadiidka Ismaaciil ibnu Cayaashee dee la cuskanayo ama xujada noqonaya la qaadanaya waa can ahli Shaami, waa dadka beledkiisa, waa reer Shaam, taas baynu oo waa reer Shaam. Macnaa xadiidkaasaa muctabar, ama kan kale laakiinsaasi waa dad culimadoodii beledkiisa ahayd xadiidkoodna uu dabdiyey oo uu sugay, kuwan laakiin xadiidkooda ma sugin, oo saa daraaddeed xadiidkiisa muctabarka ah ama muctamadkii wuxuu noqonayaa xadiidka uu reer Shaam ka wariyo. Bal markaa maxaa meesha jira? In yaroo hadalka Imaam Axmed ee Ismaaciil ku tacalluqsan waa hadal bal markaas iyadna inoo dambeeye. Waxaa markaa maqsuudku yahay xadiidkan haddaan dib ugu noqonno, xadiidkan Muuse bnu Cuqbuu ka warinaya. Muuse bnu Cuqbana waa reer Madiina, waa reer Xijaas weeye. Hadalku saasaa murtidu ay tahay. Xadiidkan xadiidkii dadkii beledkiisa maaha, waa xadiid Muuse bnu Cuqba uu ka warinayo. Markaa dee isagiina haddii weliba Tirmidisan uu yidhi xadiidkiisumaan kaba garanaynaa uu yidhi, oo markaan idhaahno waa la gaar noqday, isagiina la daciifiyey xadiidka uu reer Xijaas kaba wariyey iyo reer Ciraaq, xadiidkii markaa xadiidka daciifa ayuu noqonayaa. Taas baa adigu murtida kalaamku yahay. Kolleyna markaa waxaan leenahay dee aymo kalena qowlkooda weeye inaanay sugin xadiidkan, inay daciifiyaan, barhkoodna ay ka dhigaan qowl Ibnu Cumar inuu yahay. Ciladuna wax kale maaha.
Ee waa Ismaaciil ibnu Cayaash. Markaa qolooyinkaa iyagu bal kuba tegey inay haweeneyda xaydkale qur'aankii aqriyayso, kollay a'immada madhabaha waxaan dee jirta madhabkan Maalikiyada ayaa waxa ay tahay dee iyaguna qowl ay leeyihiin ama madhabkaas ruuxa junaabaysanimo aqriyayo iyagaba qowlkoode, laakiin haweeneydii xaydka lahayd way aqriyaysaa inay ku tagaan, khaasatan cinda istirsaali dam, inta dhiiggu jiro. Waayo kol hadduu dhiiggu go'o waa waqtigay maydhanaysay, dee inay maydhato weeye si qur-aankii iyo salaadiiba ay u tukato, oo markaasoo kale waa iyadaa dee gacanteeda arrintii ay kuba jirtaayo maya ma oo weli maanay daahir noqon ee laakiin intaa dhiiggu socdo. Marka waxyaalaha yidhaaheen xadiidka dee kalaamkaasaa kuba sugan waa mid. Arrin kalena waxa weeye muddadeedii way dheeraanaysaa horta dee ruuxii janaabaysnaana iyadii isla baab lagama dhigayo oo loogama qiyaas qaadanayo. Sababtu waxa weeye dee iyadii isagu markuu doonuu iska maydhan karaa, hadduu biyo waaye uu tayamumaya, intaasaaba u haysa isaga xaaladan lagaba manciyey iyadu, laakiin dee xaaladeedu taa maaha. Jaanib kalena waqtigaa dheeraan karo dee qur-aankii ay xafidsanayd ayaaba iloobaysaa. Bal waa markaa quwado qolooyinka iyagu yidhi way aqriyaysaa, xadiidkana wixii ay yidhaaheen waa kaas, gees kalena wixii kale ay dee ku markaa ay kuba xujaysanayeen taa wey. Laakiin akharu ahlicilmi saa Tirmidi inoo soo naqliyey ama jaamic horta waayo intan kale bal Maalikiyada haddaan dayno dee waxay soo magacaabaan dhowr ay imaam bay inoo soo magacaabaan a'immadu, intoodii kale oo a'immadii ah saxaaba leh taabiciin leh taasi qowlkoodu kaa weeye. Horta waa mid taasi. Arrintan kale xadiidkan inuu leeyahayna qolooyinkaasi waxay leeyihiin dariiqanuun mooye dariiq labaad baa jira ama laba dariiqood oo kaloo mid ahaan Ibnu Sayidinaas uu saxiix yeelay. Arrinta Ismaaciil ibnu Cayaashna kolley saddex arrimood baa Ibnu Kathiir baa dadka isna kaba hadla ka mida kitaab uu leeyahay Irshaad Alfaqiih laba yidhaah, waa kitaab madbacaysan oo laba mujalad ku madbacaysan oo axaadiis waa axaadiis axkaameed, laakiin kitaab buu takhriijinayaa, waa kitaabka Atanbiih la yidhaah Abu Isxaaq Shiraasi wixii xadiidee kuba yimi, walow kutubtii takhriijka uu kaga duwan yahay dee xadiidkiibuu soo dhiganaya haddii gaar laysaga aqristo oo loo diraaseeye waa la diraasaysan karaa isagoon kitaabka kale laba eegine. Irshaad Alfaqiih waa ilaa adilati tanbiih weeye. Ayaa wuxuu saddex qowl baa jiro, waa tawhiiquhu mutlaqan, qolooyin iyaga waxba aan isaga ka soo reebina waa tawhiiqiyo way jiraan, tadciifkiisa mutlaqii waa jiraa, iyo riwaayadan ay u badan yihiin oo ah in la eego ehla baladihiina waa la sugi riwaayadooda, qolooyin kalena in laba daciifiyo. Laakiin bal wuxuu isagu yidhaha Ibnu Kathiir baa yidhaaha laba ninoo kaluu magacaabo, waa Muqiiratu bnu Cabdiraxmaan iyo Abumacshar, oo labadooduba Muuse ibnu Cuqbo ka wariyoon Ismaaciil ahayn, waana laba ninoo reer Madiina. Markaasu wuxuu ka cabiraa faqawiya alxadiid. Dariiq kale haddaanu helo labadaa kaleba Ismaaciil la warinayaan keligii ma aho, xadiidkii markaa xoog buu noqonayaa. Waxaa kaloo saaxiba Sayl Iljaraar waa Shawkani uu soo naqliyaa, horta ka soo naqliyaa Mundiri oo kale inuu taxsiiniyo, waa siuu kitaab uu leeyahay ayuu kaba soo naqliyaa. Isaguna wuxuu idhaha tani cillo ma noqonayso oo arrinkan dee dariiqa kale uu leeyahay daraaddeed iyo iyadoo ay noqoto dee waxa weeye dadkuba ruwaadaba khada waa ka dhacaaye, haddii khada jiray wixii aynu ognahay inuu ku khada'o ayaan iskaba celinaynaa, waxa kale waa la qaadanaya. Saa daraaddeed bay qolooyinkan dambena Albaani waa daciifiya, Axmed Shaakir oo malaa dabacaadka qaar haysaan isagii waa tasxiixinaya oo tanna wuxuu leeyahay waa tawhiiqiyaaba isaga Ismaaciil. Waxa weeyaan Cabdiqaadir Naawud Jaamic Lusuul markaa isagana waa taxsiiniya. Saa daraaddeed Sir Aclaam Nabaya Sharxu Sunna Shucayb Arnaawudna waa xoogeeyaayo. Bal markaa a'imadee xoogeysay oo kuwo hore iyo kuwo dambabali way jiraanoo marxa weeye xadiidku hadduu mukhtalifiyu noqdo waa taa. Bal haddaan xadiidka eegno dee midi waa jamaahiir alculamaa kol hadday qabaan, haddii bal aan xadiidkii nidhaah waa daciifin, arrin baa meeshii imanaysa, qowlkoodaasi shubhu keenaya, dee wixii shubha ahna in lagaba dheeraaday ahayd. Ama waxaa kaluu keenaya khilaafkaasi waa khilaaf muctabara oo alkhuruuj min alkhilaaf dee waa mustaxab iyadana kol haddii la hayo shuruuddiisii iyo waxyaalihii mawaanicdiisii aanay jirinoo. Bal markaa waxaan leenahay xaalo ikhtiyaar haddii la joogo dee bal matalan taasna agtar ahlicilmi ay qabaan, xadiidkuna duruq loo helayo kale oo la xooge uu kuba xoogooba laba helayo oo ama aimada qaarkood ay saxiix yeeleen saa Ibnu Sayidinaas iyo dee barhkoodna ay taxsiiniyeen, Marka waxaan leenahay bal qowlka ahlulcilmi agharkoodu ku tegeen waa qowl wajiiha, waana qowl xoog badan baan leenahay. Kolley waa masalada intan odhanayo oy. Wa qaala Axmed ibnu Xambal Ismaaciil ibnu Cayaashna aslux min Baqiya, Baqiyat ibn Lwalid oo isna reer Shaam aha. Marka labadoodu isbaaldhigayaa, waxaa sii mudan buu leeyahay Ismaaciil ibnu Cayaash. Walibaqiyata axaadiisu manaakiro, khaasatan tadliis badan baa lagu yaqaano, weliba noocii xumaaya tadliisu taswiye ahaayo, axaadiis la inkiro can hiqaat, dadka hiqaada uu kaba wariyey oo cantiisa aan la aqbalin ayuu leeyahayba. Qaala Abu Ciisa xadaanii bidalika Axmed ibnu Xasan qaala samictu Axmed bna Xambali yaquulu dalik. Saa waxaan dee sanad Axmed Ibnu Xanbal hadalkiisii ayuu sanad ahaan inoogu soo naqlinayaa, bal markaa taaba weeye oo ciddii uu kaba maqlay waa taawe. Kolley waxaa idinku soo noqnoqdo sharaxa ku soo noqda, dee sharaxiina in badan waa la hayaa, isagoo markuu tarjamo soo naqlinayo imakaba waa soo naqlinayaa, qaala fi lkhulaasa intaa keliya yidhaaha ama Khasraji raaciya. Kitaabka uu idiin dhiganaya Alkhulaasa, cinwaankii magaciisoo dhammi waxa weeye Khulaasatu Tadhiib, Tahdiib maaha, waa Tadhiib Tahdiib Alkamaal. Kitaabkaa weyne Tahdiibulkamaal la yidhaaho ee Mizi leeyahay ayaa san Xaafid Ibnu Xajarba uu ikhtisaariyey baa Dahabina uu ikhtisaariyo. Xaafidna Tahdiibu Tahdiib buu ku magacaabay, Dahabina Tadhiib Tadhiib buu ku magacaabay, Tadhiibu Tahdiib. Markaa Khasraji ama ninkan oo 923-kii dhintay oo Axmed ibnu Cabdilaahi la yidhaha Safiyudiin ayaa wuxuu isaga ayuu talkhiisiyey taqriibkan xaafid oo kaleba weeyo, waa kitaabka mukhtasarka kutubtan lixdaana rijaashooda dhiga. Xaafid wuxuu kaga duwan yahaynaa isagu markuu ninka soo dhigto ama raawiga, sheekhadiisiibuu mid iyo laba iyo ka soo dhiganaya, ruwaadiisiina mid iyo laba iyo wax yar buu kaba dhigtaaye, laakiin wuu idinku soo noqnoqdaa, khulaaso keliyana waa dhiganayaaye. Khulaaso horta waa kitaabkaas kale. Waxaa kaloo iyada in caawa aan arkaya imaka Bayhaqi Almacrifa fi lmacrifa, cibaaro saasna way idiin taallaa. Haddii goor kutubtana dee marka waxaa laga yaaba ruuxu inaanu meel ugu hanuunaba garan, waxay tayna aanu garan. Macrifuuna waa kitaab Bayhaqi leeyahay, madbuuc ah, muxaqaqa. Anugu dabcadan haystaa waa Daarulkutub Alcilmiya oo 7 mujalade. Waxaa la yidhaha Macrifatu Sunani Waalaathaar. Magaciisoo dhamme waa macrifata, waayo kitaabkii baa la gooyey, Macrifatu Sunani Waalaathaar waa kitaab madbuucaan leenahay. Waxaana kitaabku uu ku habaysan yahay oo uu ku marka la eego uu ku tartiibsan yahay tartiibtii kitaabkan Mukhtasarulmusani Imaam Shaafici cilmigiisii ahayd. Waxaana weeye kitaabkani asalkiisuba yahay, waataa a'immada qaarkood yidhaahaan dadka ninkastoo tawaad qaatay, qalam qaatay, dee Shaafici waa ka faa'iidaysto, Shaafici abaal buu ku leeyahy, waxaan Bayhaqi ahayn, Bayhaqi isaga abaal Shaafici kule yidhaahaan. Sababtu waxa weeye adiladii madhabka oo dhan ayuu dee taxriiriyey, dabdiyey. Marka kitaabkani waa kitaab xadiid, laakiin abwaabtii fiqiga leh, axaadiidu soo dhigano, waana marka la eego habkii kutubtii shaaficiyana u socda, waa adiladii markaa kutubta shaaficiya ayuu noqonaya, ama mukhtasarka Musanibu ku salaysayo. Waa kitaabka Almacrifa ee waxa weeyaan uu idiin dhigtay. Bal waa hadiyo waanu waxbuu ka soo naqlinayay maanta cibaaraadna. Waxaan arkaya cibaaro uu soo naqliyeyoo markanuu Ismaaciil kaba soo naqlinayey, waqad rawaa haada can hayri wahuwa daciifun. Kolley sida kitaabka kuba taalayna, waqad ruwiya haada can hayri, macnaa xadiidkan cid aan ahayn Ismaaciil, waxa weeyaan Muuse bnu Cuqba, cid aan Ismaaciil ahayn ayaa Muuse bnu Cuqba kaba wariya, laakiin waa dariiq daciifa, waataan Ibnu Kathiirba ka soo naqlinaye. Laakiin waqad rawaa haada macnihii baa isbedelaya, waayo qaladada kitaabka weeye. Waqad ruwiya haada can hayri, waa xadiidkan can hayri wa can hayri Ismaaciil ibni Cayaash can Muusa bni Cuqba, taas bay noqono. Waa halkaa uu xadiis Ibni Cumar laa nacrifu ila min xadiidi Ismaaciil, waa waxyaalaha dhacay halkaasaana Almacrifa ay kuba sugan tahay. Bal aan iska dhaafa xadiidkan iyo umuurihiisii. In yar baa igu hadheeye sadarka ugu dambeeya sharaxa. Marka uu hadalkan Imaam Axmed uu yihi xadaanii bidalika Axmed ibnu Alxasan qaala samictu Axmed ibna Xambal, baqiyayana uu dhigayay ayuu leeyahay wax ka duwan oo baqiyo Imaam Axmed laga soo naqliyo shaarixu soo naqliyay, anugu taa uma jeedee. Waxaa ii taalla wa qaala fii tarjamati Baqiya qaala Axmedu, waa sadarka ugu dambeeya, huwa axabu ilaa Ismaaciila ya ilaya. Maxaa kale ka dambeeya? Ma Ismaaciil baa ka dambeeya?
Sax weeye. Aniga markaa waa huwa axabu ilaya min Ismaaciila, waa baqiya. Markaa ilaya aniga ilaa Ismaaciila unbay dhacday, mintii baa ka maqan, ilaana sidaas waa taxriifka kitaabkayga. Aan dhaafno. Baabu maa jaa fii mubaasharati alxaa'idi. Haweenaydii xaydka lahayd mubaasharadii lala mubaasharoonaya, dee ninkeedu uu gogol kula jiibsanayey, jidhkoodu markaa isgaadhayey, jimaacii dee waxa weeye in waa xaaraanba, dembi weyn baa u noqonaya, taas naskii Qur'aanka ayaa taa xarimay. Laakiin waa sida kale inay taas baa xaaraame, hadduu dee gogol kula jiibsado, maro keliya la huwado, jidhkoodii uu isgaadho, mubaasharadna waa mulaamasadii jidhku isba gaadhayay. Mubaasharo jimaacana waa la yidhaha tii loo jeeday, laakiin maaha. Bal taas buu wixii kuba yimi, miyay bannaantay mise ma bannaana? Haweenaydii kole dee xayd leedahay, ma firaash labaad baa la samaysanayaayo gogashii baa looga tegaya, ama iyadee firaash gaara yeelan oo sariirtii bay kaba tegi? Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Bundaarun qaala xadaثna Cabdالraxmaan bni Mahdiyin can Sufyaana can Mansuurin can Ibraahima can ilaswadi can Caaishata qaalat. Kolley waa asaaniiddii asaxal asaaniidda laguma sifeeyuu mid ka mida yahay. In Mansuur waa ina Muctamir, Ibraahimna waa Nakhaci, Aswadna waa ina Yaziid, waana dad markaa kolley wada reer Kuufa. Dee Sufyaan ka horreeyana waa Sufyaan Thawri. Caaisha waxay tihi qaalat kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa xidtu, markan xaydo ee xayd adigu aan xayd leeyahay, ya'murunii wuu i amri jiray an attazira, inaan guntado mare inta hoose aan ku xidho, intaa guntiga waa xundhurta iyo waxaa ka hooseeya, dee intaa inaan mare ku xidho ayuu i amrayey. Uma yubaashirunii, meel buu ila jiibsanayay oo jidhka iyagaa isgaadhayay, oo dee wixii intaa marka uu iskaba ilaaliyo, waxa weeyaan intii kale jidhku waa xaaladeedii, waa zawjadiisii weeye, ruuxana zawjadiisii u bannaanayd weeye, hadday mulaamaso tahay iyo hadday wax kale tahayba way u bannaan tahay. Taas bay tidhi idaa xidtu ya'murunii an attazira. Lafdigan attazira kolley shaarixuna waa qabtay, Xaafid Ibnu Xajar buu ka soo naqlinayaaye, asalkiisa hore an a'tazira weeye. Haddii aan markaa aan mad u bedelana aataziray noqon. Kolleyna waa siday dee luqada ama naxwada yaqaanaan, meelihii idqaam geli jiray halkani ma aha, oo hamse markay iftacalo baabkeeda ay tahay, hamsena dee waxa weeyaan ficilkii uguba horeeyo idqaam meeshii uu geli jiray maaha halkana. Laakiin muxadisiintu riwaayaadkoodu way ku yimaadeen, waa kaa kaba soo hadlaya eegta ah anaa meeliya racab. Markaa waxa weeye neese dee barhkood baa sugay taa suga e luqadii fasiixayd baa ah inaan idqaam halkan la geline, labada hamse la muujiyo, aan atazira ama aatazira laba yidhaaho. Nuskhadayda waxaa dhacay bal cidday la mida Daarulfikri, isagoo markuu taa soo naqnaqlinayay hadalka Xaafid Ibnu Xajar, hadalka ugu dambeeya, wa qaala Ibnulmalak, cibaaro saasa weeye, inahu maqsuurun cala asamaac, dhowr sadar dabadeed sawaabkii Ibnu Malik weeye. Wa qaala Ibnu Malik waa imaamkii nuxaadda aan garanaynay alfiyada lahaa. Ibnu Malak kitaabka uu ku soo noqnoqdaa, dee waana baadhan doontaan, waana shuraaxda axaadiistuu ka mid yahay. Ibnu Firishta iyo Ibnulmalaki ay taa yidhaahaan, waa nin sheekhoo kaloo la yaqaano xanafiyada ka mid ahaa, laakiin halkan waa luqa laga hadlayaa ee sawaabku waxa weeye waqaala Bnu Malikin. Dee Xaafid Ibnu Xajar baa kitaabkiisa ay kuba sugantuu kaba soo noqonaya lafdigaas qolooyinka Ibnulmalak ay u taalla waa Ibnu Malika saxda. Wuxuu yidhi markaa Caaisha saasay tidhi. Bal markaa xadiidku maxaa uu daliil u yahayba? Haweenaydii xaydada ahayd ee xaydka lahayd mubaasharadeedu in jidhkii iyo waxyaalahaas dee waa jidhkeedu waa Daahir, horeynu taa u soo marray, caraqeedu waa Daahir. Sida kalena istimtaacii lagu istimtaacayay wixii aan dee jimaaciyo wixii ku dhow ahayn dee waa shay bannaan weeye, taas bannaan weeye. Marka intooda badan ahlucilmiguna waxay kuba tagaan dee intaa in laba jilib iyo xundhurta u dhaxaysa waa dee maxalkii jimaaca iyo xariimkiisi iyo seerihiisii weeye. Laga yaabaa ruux halkaa hadduu gaadhana inaanu isba xejin karin oonu naftiisii hanan karin, intaasi inaanay bannaanayn istimtaaceedii, laakiin wixii kale wax ka hooseeya wax ka sarreeyaba istimtaaci waa bannaanya, taas weeye. Waanay jiraan dawaafi ahlucilmiga kaba mida oo leh waxa xaaraamtii uun waa jimaaca, dee ruuxiisa xejin karaya, jimaac iska ilaalin karaya intaas. Waayo xadiid Muslim ba ahaa, isnacuu kula shayin ilaa nikaaxa, iyadoo Yahuuddu Ay ahayd aqalkaba way ka saari jireen taa, xataa kuwii Madiino deganaa markaa haweeneedu xaydo. Nasaara waxay doonaan bay samayn jireenuun. Rasuulka Ilaahayna markaa muxuu idhi? Ilaahay baa xarimayna wadcigii, isnacuu kula shayin ila nikaaxo. Ay leeyihiin ruuxii markaa ishanan kara, isxejin kara, xataa hadduu dee waxa weeyaan intaa u dhaxaysaba dee istimtaac meesha yimaadeen, laakiin aanu naftiisii ka qaban karayo jimaac, iyadna dembi ugama imanayo ama way bannaanto. Markaa waxa xaaraamtii waa aljimaac ee wax kale xaaraam maa. Taasna dawaif culimada ka mid a xadiidka Muslimna oo wuxuu keenayo. Qaala wuxuu yidhi markaa imaamku: wa fi lbaabi can Ummi Salamata wa Maymuunata. Baabka waxaa ku sugan xadiid Umu Salama warinayso iyo xadiid Maymuuna uu warinayo, labaduba saxiixa kuba sugan oo iyaguna macnahan ah, oo dee taas rasuulka Ilaahay inuu meel la jiibsan jiray iyagoo xaydkii leh, la mubaasharoon jiray iyagoo xaydkii leh. Labadaba xadiidba ay kuba sugan yihiin oo saxiixana inooguba sugan. Wuxuu yihi markaa qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba wariyeen oo waa xadiid xasan oo saxiixa. Wa huwa qowlu gayri waaxidi min ahli ilcilmi, mid wax ka badan ahlucilmiga ka mida hadal qowlkii weeye wuxuu ku tegey, oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wataabiciina. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu waaxmedu waisxaaqo. Macnaa qowlka raajixii istimtaacii intaa dee guntigaa lagu xidhay wixii aan ahayn istimtaaceedu waa u bannaan yahay, intaasunbuu iskaba ilaalinaya. Waana ta aan leenahay qowl labaad oo ahlucilmigu ay leeyihiin bacdigood oo ah in istimtaac guud waxa loo diidaya u nikaaxii ama jimaacii ay tahay, wax kale aanu waxa xaaraamta ahayn ruuxii dee naftiisa hananaya ee isdabdinaya weeye, aan ku dhacahayn shay xaaraam aan kuba dhacahayn. Macnuhuna waa inoo cad yahay. Kolley laba meelood baan maanta waxyaalo ziyaada iyar ku sugan nuskhadayde. Markuu in yarun sharaxa ku jiray mubaasharada qaybaheeda ka hadlayay, qaala Alcayniyu fii Cumdati Alqaari, waa kitaabkan uu Bukhaari kuba sharxay waqtigii Xaafid waday dabadii buu bilaabay, laakiin mar bay wada wadeen. Saa daraaddeed buu in badan isagu ugu bushiya ama ictiraadaad iyo niqaash uu leeyahay Xaafid uu markaas waxyaalo uu ku dee bushiyayo kitaabka Cumdatulqaari. Magaciisa ma sheegay, waqaala bacduhum intaasuu yidhahaayo dee casharaad ama boqolaal bay noqon, bal barhkood baa kitaab dhan dejiyey oo ay ku kala saarayaan almuxaakama bayna alaxmadayn, labadooda ay dee u garnaqayaan. Haddaba halkaa markii sheegaya annawcu athalith waxay taalla almubaasharatu bayna surati fima bayna surati warukba. Markaa lafdigan bayna sura zaa'ida meesha kuma jirto, ee waxa weeye annawcu thalith almubaasharatu fima bayna surati warukba, waa takraar bayna sura. Bal intaas eegta markuu kolley aqwaashii ahlucilmigiiyo waxaa soo sheegayna, wahada aqwa daliilin, wahada aqwa daliilan, waa daliil ahaan kan baa u xoog badanoo dee waa mansuub tamyiiz ahaan bay ku nasbisantahay halkaa. Wahada aqwa daliilan laba sadar sharaxa ka hor, aqwa daliilan lixadiidi Anasin isnacu. Baabu maa jaa fii mu'aakalati alxaa'idi wa su'riha. Haweenaydii xaydka lahayd, tii dhashayna waa la midee nifaas lahayde, la cunitaankii wax lala cunayey. Dee waa tanine, waa taa, waa daahir aan nidhi si guud markaas xadadkanunbaaba jira u diidaya soomkii iyo salaadii iyo kulankii ninka iyo waxyaalaha u diidaya la cunkii wax lala cunayey iyo wa su'rihaa, waxay cabtay oo ay hambaysay waxa weeyaan ama ay cuntay oo ay hambayso gacanteedii ay gelgelisay, bal taasna wixii hambadeedii ahayd xukumkiisa. Dee intuba waa wax daahira, waana jawaasun sayno aanu arki doone. Xadaثna Cabaas Alcambariyi wamaxamed ibn Cabdilaclaa qala xadaثna Cabdالraxmaan ibn Mahdiyin qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Saalixin can Alcalaa'i bni Alxaarithi can Xaraam bni Mucaawiyata bni Xakiimin, kolkol Xaraam ibni Xakiimna way dhahaan, can camihi Cabdillahi bni Sacdin, waa saxaabi Cabdullahi bni Sacdin, isaguna waa ninkaa taabiciga ah. Qaala wuxuu yidhi markaa saxaabiga Cabdullaahi bnu Sacdin, axaadiistiisu ma badnee, sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey, can muwaakalati alxaa'idi. Asalku waa hamse, ee waa tan waa takhfiifun, tii xaa'idada ahayd ee wax la cunka lala cuno iyadoo dee saasoo kale xaalada ama xadadkaasi uu ku sugan yahay ayaan weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi: waakilhaa, wax la cun, ba'si kuma sugna, la cunba taas. Qaala Tirmidi baa wuxuu uhi: wafi lbaabi can Caaishata wa Anasin. Kolle xadiidka Caaisha Muslimyo baa wariyey. Waxay Caaisha tidhi, waa xadiidka saxiixe, kuntu atacaraqu alcadma, lafdiga dabdigiisu waa saa idin yaalla, Macnaha waxaan laftu markay hilibka leedahay bay alcarqi yidhaahna, waslada ama lafta hilibka leh. Marka waxay leedahay waa wasladaa dee ama laf hilible ayaan hilibka ka goosanayay, ilkahay kaga goosanaysayba. Markaan ka goosto waa anaa xayd ayaan rasuulka Ilaahay iyadaaba ugaba horreynayso, intay goosato ayaa haddana rasuulka Ilaahay u dhiibaysayo. Fayadacu famahu fi lmowdici aladii fiihi wadactuh, afkiisuu dhigaya halkaan afkayga dhigay. Waa isagoo inoo caddaynaya dahriga dee lucaabkoodii waxaasi inay Daahir yihiin, wax ba'sioo ku suganay jirto. Xaaladan xadadka hayaana jidhkoodii waxba markaa xukum kale uma yeelayo oo kii hore aan ahayn. Sharaab baan cabayo oo uu iiga dambaynayo, afkiisuu dhigaya halkii anigu aan kaba cabay ayay tidhi. Waa xadiid markaa Muslim inooguma sugan, waa xadiidku tilmaamayo. Xadiidka Anasna waa xadiidkaa uu kuba sugnaa isnacuu kula shayin hayra nikaax, xadiidka ahaa ee yahuudiya ay kaba warrameen siday yeelayeen aqalkaba ka saarayeen. Dee kollay nasaarina ay kaba dunayd, wax lamay cunayn, wax lamay cabayn, aqalkii kulamay kulmahayn. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi waxaasoo dhan faraa ka qaada oo wixii aan jimaac ahayn sameeya. Xadiidka Anasu sheegayaana kaa weeye, waana xadiidkaasna saxiixa. Qaala Abu Ciisa xadiidu Cabdillaahi bni Sacdin xadiidun xasanun gariib, dariiqan buu leeyahay, wa huwa qowlu caamati ahlicilmi, culimadaba guud ahaan khilaafa gelinoo qowlkooda weeye oo lam yarow umay arag manaani ictiqaadin bimu'aakalati alxaayidi, haweeney xaydle in wax lala cuno ba'san wax dhib oo ku sugan umay arag, waayo fadladeedii iyo waxeedii lucaabkeedii dhiidkeedii wixii waa wada Daahir weeye. Wakhtalafuu way iskhilaafeen fii fadli waduu'iha, waa wixii ay ku weysaysatay dee markay xaydka leedahay weyse uma noqonaysaba. Waata aan habeenkii dhoweyna ka soo hadlaynay, haddii iyadoo janaabaysan xaydkuu yimaado dee duhrii maka ay ku Daahir noqonaysaa ma jirto, laakiin marka dambe walow aan Xanaabilada ka soo naqlina way maydhan kartaayoo waxbaa ka yar fududaanuun, xukum isma bedelaye. Se marka dambe laba maydhi ma maydhanayso oo janaabadiina inay u maydhato haddana xaydkii ay ka maydhatee niyo keliya ku wada filanoo labadii xadad ama rafcal xadadkii markay niyooto taasaa u wada noqonaysa cinda ahlilcilmi si guud baa weeye, oo uma baahna iyadoo janaabo lahayd haddii xaydku yimaado markaa dambey ka wada maydhanayso, markaa keliyay u maydhanoo niyadaa keliya ku wada filan. Wakhtalafuu fii fadli, laakiin waa marka kale waa tayn tan horeynuu soo maray, hadday biyo ay iyadu la gaar noqotayoo ama ay ku maydhatay ama ay ku weysaysatay jirto, waa tii baab hore aynu kuba soo marro, taa waa iskhilaafeen. Farakhasa fii dalika bacdum, barhkood baa dee in looga dambeeyo ruqseeyey, wa kariha bacduhum fadla dahuuriha, waxa ay ku dahaaro qaadatay wixii ka hadhay. Laakiin xadiidkii Maymuunay waa tii aan hore soo maray, rasuulka Ilaahayna saa xadiid aan soo naqlinay uu ku yidhi biyuhu janaabo ma noqonayaanoo dee biyuhu adigu haddaad janaabo kaga maydhatay biyihii imaka wixii kaa hadhay ma janaabaysna. Baabu maa jaa fi lxaa'idi tatanaawalu shaya min almasjidi. Baabu maa jaa wuxuu u baabaysan yahay wixii yimee ku soo arooray filxaa'idi haweenaydii xaydka lahayd oo tatanaawalu qaadanaysa, ka soo qaadaysa ashaya wax min almasjidi. Haweenaydu masjidkii ma fadhiisan karto, oo bal waa taa loo diiday xataa musallihii ciidda, halkii dadku ciidda ay ku tukanayeen way tegaysaayo, waa in dumarka xaydkalina ay tagaan, laakiin gaar waa inay dadka ugaba fadhiistaan masjidkii. Dee kuma tukanayso, kuma ictikaafayso, waxay u soo gashaaba ma jirto, daahirba ma aha. Laakiin haddii ay xaaja timaado waxbay ka soo qaadaysaa masjidka dhexdeeda, way soo gasho way baxday, may kumay nagaan, bal ama kadinkaasay ka soo gasho mid kalaabay baxday, ruux bay ka eegayso way soo gasho way iskaba noqotay. Bal taa wixii kuba yimi miyay u bannaantahay mise uma bannaana? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Cabidatu bnu Xumaydin. Cabidatu bnu Xumaydin koley aymo kala duwanoo xufaadii ka mida ayaa xaafid buu idiin soo noqonayaa, saduuqun naxwiyun rubama akhtee, laakiin aymo kala duwanoo xufaadii ka mida ayaa tawhiiqiye weeye, ayaa tawhiiqiye. Meel uu yihi qaala alxaafiduna wax ka dambeeya waqaala alkhasrajiyu, dee maaha ina xaafid ma odhanayo, waaba nin ka dambeeyo qaala alxaafidu wa qaala alkhasrajiyu, waa qaalahu alxaafidu, hadalkaa hore xaafid yidhi waa wixii Taqriib ku sugnaa. Waqaala alkhasrajiyu isaguna wuxuu raaciyey ayuu sheegayoo Ibnu Sacad inuu hiqanimo uu ka soo noqonayo tawhiiqiye. Haddaba markaa waa ninkan Cabiidat bnu Xubayd can ilacmash can Thaabit bni Cubaydin can ilqaasim bni Muxamedin qaala. Acmash iyo Qaasim bni Muxamed ibni Abi Bakrin Isidiiq iyo horeynuu soo maray, dee Cabiidana waa taa imanka aan sheegnay. Ninkan Thaabit ibni Cubaydna waa nin Ansaar ah ama mawaalidoodii weeye, mawaalidii Ansaareed, waana nin taabici oo taabici dhexa oo hiqo ah oo weeyaan ninkaasi, Oo Bukhaarina kitaabkiisa Aladab lmufrad buu riwaayo ku leeyay. Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyeen, laakiin saxiixa Bukhaari baanu riwaayo ku lahayn. Waxaana ii taalla, bal eegto markuu dhiganayay isaga halkaas, Alansaariyi alkuufiyi mawlaa Yaziid bni Thaabitin, Yaziid ibnu Thaabit mawlihii. Halkaasna waxa sawaabku yahay sida taqriibba ku sugan mawlaa Zayd ibni Thaabitin, waa saxaabigii Zayd weeye, Yaziid maaha, halkaas weeye oo mawlaa Zayd ibni Thaabitin waa sida taqriib horta kuba sugan. Wuxuu yihi markaa qaala in Qaasim ibni Moxamed baa yidhi qaala qaalat ila Caaishatu, waa edadii walaa aabbihii Moxamed bay walaala ahaayeenbe. Qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Caaisha igu tiri, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi, naawiliinii isi oo ii soo qaad alkhumrata, waa sajaadada. Adugu alkhumra waxay leeyiin waa intaa wejiga uun asturaysa ama qadar wejiga oon la dhigo, taas baa khumra laba idhaayo xagga dee khamarahu bimacnaa satarahu weeye. Waa sajaadad yaroo intaa wejiga qadarkiisa ah, intaas ii soo qaad min almasjid, masjidka iiga soo qaad. Kolley waa say inta badan kuba fasiraan khumradu inay taa tahay, walow xadiid kaloo shaarixuna sooba naqlinaya halkan oo dee waxa weeyaan uu kuba yimi iyadoo rasuulka Ilaahay fadhiya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Abu Daa'uud baa wariyey in jiir baa yimi oo waxa weeyaan dee iyaga laambadahan beryihii horeba la shidan jiray ee dee maaha xataa faynuuskeenna dee quraaradan xidhan markaas maaha, waa dubaaladan baxaysee dee zaydkuna kaba hooseeyo, taasadun afka loo geliyey. Taas ayaa jiir baa intuu yimi buu soo jiiday intii dabkii eetuu la soo socdayoo rasuulkii Ilaahay hortiisiibuu saa u dhigay, hortiisiibuu u dhigay. Markaasaa waxa weeye xadiidkaa maxaa kuba sugnaa oo laftigiisu yimi? Fa alqataa bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calay wasalam cala alkhumrati alatii kaana qaacidan calayha. Hortii rasuulka Ilaahay baa ku turtay sajaadadii uu ku fadhiyay khumrad markaa uu ku fadhiyo. Intaasun maaha inta wejiga eh, dee wax ka weyna markaa way noqonaysaa, wey wax ka weyna way noqonaysaa. Waana asbaabihii rasuulka Ilaahay dee dabka inaan aqalada lagaga seexanba oo uu yidhiba tan fuwaysiqada shaydaanka waxaan oo kale iyo tusayo, dee aqalkiiba intay dubaaladaa soo jiido haddii lagaga seexdo aqalkiina uu ama aqaladaas markiiba guban karaya, cariish iyo waxyaale iyo meelahaasay gelinaysaa, dee aqalkii ay kuba gubanaysaa. Reer baaba sidaa Madiine ay kuba gubtay. Haddaba markaase bal waxaan uga jeedaan alkhumra wax ka waasacsanna waa la yidhaaye. Isii buu yidhi, mala masjidkay taallay, ii soo qaad buu ku yidhi, Caaishuu ku yidhi. Qaalat waxay tihi Caaisha, qultu waxaan innii xaydun, xayd baan leeyahay, xaydaan ahay, de markaa masjidkii ma geliye leedahay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ina xaydataki, xaydkaagu, laysat fii yadika, gacanta kuma sidatid. Oo waxaan dee dhiigga nijaasiiyo waxyaalahaasi wax gacanta kuu suganoo markaad masjidkii gashaba gacantaadii ka daadanaya ama soo qaadkii ma aha ee soo qaado. Dee way u soo qaaday rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Bal dee axaadiid kalena waa waxyaalo inooguba yimi oo intuu yidhi ii soo qaad waxaas buu iyadna san ku yidhi innahu laysa fii yadik, gacantaada kuma sugna waxaad sheegaysaaye ii soo qaad. Markaa way geli kartaa, waxaasay kaba soo qaadi kartaa, cid bay kaba eegi kartaa, laakiin nagaadi ay dee ku nagaato ay masjidkii fadhiisato taasi iyada ma jirayso. Dee wax alla waxay u fadhidaaba salaad ma tukanayso, qur-aankiina haddaan ma aqriyayso, ma ictikaafayso. Bal markaa waxa weeye talabaadna waxa lagaba aamin ma aha waxaan kaba imanayaa kolkol inuu dee masjidkiiba gaadho, laakiin cubuurulmasjid oo kale iyo arrintaasi waa shay jaa'isa, waa tu usoo dhigtayna. Qaala wuxuu uhi imaamku wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Marka wuxuu uhi wahuwa qowlu caamati ahlilcilmi, ahlucilmiga in dhammaantoodba qowlkooda weeyo, laa naclamu baynahum ikhtilaafan fii dalik, ikhtilaaf ay arrinkaa isu khilaafeen ma ogin, oo maxay ah bian laa ba'sa inaan wax dhiboo ku sugani jirin an tatanaawala inay qaado alxaa'idu haweeneydii xaydka lahayd shay-an min masjidkii intay gasho ay wax ka soo qaado ka soo baxdo, wax dhiboo taasi ay leedahay ma jirto. Culimmaduna halkaa iskuma khilaafsana. Baabu maa jaa fii karaahiyati. Bal markaa masaladaasna wax khilaafoo ku sugan ma jirto, macnaa waxa nijaastii dee gacanteeda kuma sugna oo wax dee markaa masjid laga ilaaliyaa taas maaha wey. Baabu maa jaa fii karaahiyati ityaani alxaa'idi, haweenaydii xaydka lahayd in loo tago loo galmoodo karaahiyadeeda baabkeeda weeye. Kolley imaamka tani way kusoo noqnoqotaa tarjamadiisa, bal dad badan oo salafkii ka midana waa arrintooda. Lafdigan karaahe ee Dee marka la eego istilaax dambe oo mutaakhira, wixii aan isagu xaaraam ahayne laakiin laga mudan yahay uun ama taasi kuba yimi nahyibaha ku yimaadee taas laga dhigay tii maqsuudkooda maya waa xaaraamnimo ay u isticmaalaan. Arrinkani waana dembi weynba oo saan arki doono ee qur'aankiina Ilaah baa subxaana wa tacaala yidhi ka dheeraada dumarka oo ha u dhowaanina. Waxaan lagaba dheeraanayaana maaha si aan soo aragnay gurigii iyo gogashiiyo in looga dheeraado, ee waa kulankii lala kulmayay ama jimaacoodii baa laga dheeraanaya, waa tan mubaasharadiiba ay bannaan tahay. Haddaba imaatinkaasi waa shay dembi weyn weeye. Bal wixii kuba yimi waa waciid halkan inooguba yimi ayaan arkaynaa. Xadaثna Bundaru qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi wacabduraxmaan bnu Mahdiyin wabahs bnu Asadin qaaluu xadaثna Xamaad bnu Salamata can Xakiim Alahrami can Abi Tamiimata Alhujaymiy can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadka dee raggii waaweynaabaa Bundaar waa Maxamed ibnu Bashaar oo inoogu soo noqnoqdee, waa laqabkiisii, waayo in badan baan soo aragnay isagoo leh Maxamed ibnu Bashaar. San hore u soo sheegnayna waa nin imaamaho a'immadan kutubta lixda a leh, Bukhaari iyo Muslimba ay kaba mid yihiin iyo afartan asxaabu sunan, dhammaanba talaamiid bay u wada noqdeen oo waxbay ka wada wariyeen. Waa Bundaar Maxamed ibnu Bashaar. Yaxya ibnu Saciidna waa sheekhiisii, waa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan oo laakiin Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyina imaamkaa kale ay siman yihiin, iyo Bahs ibnu Asad oo isna dee hiqaadii ruwaadda kaba mid ah. Saddexdaas baa Bundaar ka wada maqlay, saddexdooduna Xamaad ibnu Salama ay ka maqleen. Imaam weeye macruufa. Can Xakiim Alahrami, waa nin Xakiim Alathram la idhaah. Kolle waa nin bacdigood way tawhiiqiyeen, dee nooc dacfina waa jira oo waa kaa xaafid idinka soo naqlinaya layin inuu yidhi, Khasrajina ka soo naqlinaya laysa bihi ba's, waayo barhkood tawhiiqiyaa jira. In Abi Tamiimana isagaaba inoo dhigan doona magaciise. Bal Abu Hureyra ayaa rasuulka Ilaahay inoogaba wariyey salawaatuullahi wasalaamu caleyh, qaala inuu yidhi: man ataa ruuxa u taga xaa'idan haweeney xayd leh u tagoo u galmooda, aw imra'atan ama haweeney buu u tegey oo fii duburiha xagga dambe ugaba tegay, ama daahir ha noqoto ama xayd ha lahaato, tani maaha, waa haweeney buu xagga dambe uga tegey, aw kaahinan ama ku faaliye ah, kaale wax maqan baan wax ka sheegayaa, qeyb baan wax ka sheegayaa, kaa kaahinkaa. Kaahinkuna waa kaa isagu dee sheeganaya waxyaalaha ama dadka ka qarsoon ama dee waxa weeyaan inuu ka warramayo, taasba weeye. Kaa sida doona haba noqdo, ama isagu waxa weeye dee tusbaxa rogayo ama dhulka xariiqaya, dee kuwa way xariiqaan, ama koob ama finjaan iyo kuwa la yidhaah waa bungi waxbay eegaan oo kale ha noqoto, ama fuuxa eegayo, ama kitaab ha furayo, kitaabkan dee burjiga ah ee waxyaala inta magaciyo laysu geeyo waa macsharulfalaki, waa kitaab maha kitaabkii Ilaahay dadkana looga dhigay. Markaa leeya waa loo kitaab furaya, in kitaabkii Ilaahay la furaya waa faal baa la furaya, waa kitaab faal weeye ama macshadaas waxaasoo dhan ba iswada raaciyo waa Kaahin. Kolley magacan kaahinna waxaa soo hosgeliya noocan alcaraaf laba yidhaaho, waa kuwan isagu baadida iyo waxyaalahaas ama waxa la xaday iyo yidhaah waan sheegayaayo waan soo saaraya, caraaf baa la yidhaha. Kan munajimka xidigaha dee kulankoodiiyo kala togoodiiyo waxyaalaha iyo manaasisha, isaguna xidigyaha ee wax kaba sheega, waa isla wada baabun waxaasoo dhammi. Ee haddaba ruuxa kaas u taga ama haweeneydaa xayd kale ama haweeney xagga dambe ugaba taga, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ruuxaasi waa ka kufriyey, waayo qeybka mideetanna waa dembi foolxun kuwaasi, kan kalena qeybka Ilaahunbaa og, cid qeybka ogi ma jirto. Bal waxa weeyaan oon dee Ilaahay subxaana wa tacaala ahayn, rusushuna waxay ka ogaayeen wixii Ilaahay ogeysiiyey. Dee ciddii bal matalan ama karaamo baabkeed ha noqoto ama waxyaalana waa wixii Ilaahay ka ogeysiiyeen, laakiin cid iyadu waxyaalaha ay isu geegeysanaysa qeyb ku ogaanaysaa maba jirto. Haddaba dee qeybkii markaa ruuxa kaa rumaysta ee ama waxa weeyaan u taga dee rumaysta ama haweeneydaa u taga, faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka Tirmidi baa ka hadlaya oo qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: laa nacrifu hada alxadiida ila min xadiidi Xakiim Alahrami. Waa ninkaa kolley dacfi uu kuba sugan yahay, nooc dacfiha laba tawhiiqiyo. Can Abi Tamiimata Alhujaymiya can Abi Hurayrata. Horta dariiqaasumaan garanaynaa, baan kuba garanaynaa, bal waana kolley dariiqaasuu kuba yimi.
Arrinkanna marka la eego dee usuushii shareecadii iyo waxyaalahaasna wixii kufri keenaya waxa kalena usuusha inooguba kala caddahay. Marka waa kan isagu waxbuu sheegay oo imaamko horta bal xadiidkii kalan baa ku sugan buu leeyahay. Arrin kalena wainamaa macnaa haadaa, xadiidkan macnihiisu waxa weeye cinda ahlilcilmi cala taqliid waa tashdiid, waxaa layska dheeraynayo, aad iyo aad laysugu adkaynayo. Macnaha ujeeddadu dee dembi haddii uu dembi weynba ruuxu ku dhaco, istixlaal iyo banaysi uu xalaal ka dhiganayo, waa ii xalaal aanu lahayn, dee kumuu kufriyi jirin, dembi weynba ha kuba dhaco haddii aan istixlaal jirin. Ee dembi kastaba siday khawaarijiya ay leeyihiin kol hadduu ruuxu kabiiro ku dhaco waa gaaloobayaa, taasi may jirin. Marka arrinku wuxuu ku xambaaran yahay buu leeyahay taqliid iyo tashdiid, oo haddii uu bannaysanayo waa ii xalaal leeyahay waxaan haweeney saasa inaan u tago ama halkaa ugaba tago, ama uu ruuxan dee uu rumaynayo rumaysigaas dee uu ka dhigayo inuu run sheegayo wixii uu saa kuba rumaysanayo ama xalaashanayo, waa gaal bay noqon. Laakiin haddii aanu heerkaa gaadhsiisnayn oo isagoo macsiya u arkayo wixii uu kuba dhaco, wuxuu leeyahay heerkaa ma gaadhsiinayo, waa cala taqliid wa tashdiid. Walow dee ay a'immadu yidhaahaan waxyaalaha caynkana sida axaadiidan ruuxa waxaa sameeya laysa mina, man qasha falaysa mini iyo waxyaalaha waxa run inaan la fafasirin oon la waxyaala la odhan la awiline. Maqsuudka weyn waxaa dadka waxaa in laga dheereeyo, zajri loogaba dheereeyo, oo markaa taas in lagu daayo. Waayo haddii waxyaala la yidhaaho lasii fasiro sanuu yahay sanuu yahay, waxaaba laga yaaba dadka inay fudaydsadaanba. Laakiin waxyaalaha imaka taqliidka iyo tashdiidkaasi ku sugan yahay dee sidooda in laguba idlaaqo cala zajriye. Laakiin markaan idhaahno dee kufri ma keenaya, kufriga wuxuu noqonayaa in masaladii la kala qaado taa wey. Saasuu yidhi wainamaa macna hada cinda ahli lcilmi cala ataqliid. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala man ataa xaa'idan falyatasadaq bidiinaarin. Uu inoo soo wadaayo, laakiin qowlkiisan uu leeyahy waa cala taqliid buu ku xoogeynayaayo. Dee xadiid baaba lagu wariyey ruuxa haddii xaydle uu u tago diinaar ha sadaqaysto. Marka waxa weeye waxay ka dhigantahay kafaaray leedahay oo dee gaalnimo maaha, ine waa tan kafaaray keentay, dunuubtan kafaarada keentaana dee gaalnimo ma gaadhsiisno. Kole dee xadiidkaas ma jiro, arrinkan loogama jeedo waa kufrigii dee waxa weeyaan diinta lagaga babaxaye. Haddii aanu ruuxu bannaysanahayn waxay ka dhigantahay waa taqliidkaas buu leeyahay. Waqad falow kaana ityaanulxaayid, waa kan sii wada xaggii wejkii uu ka deliishanaya xadiidkaasi uu inoo soo socdaaye. Falow kaana hadduu yahay ityaanulxaayidi mid xayd loo tago oo la jimaaca kufran gaalnimo hadduu yahay, lam yumar fiihi bilkafaara, dee waaba gaaloobay ruuxaasi, in riddo loo dilo mooyaane waa ridoobaye. Dee kafaaro la yidhaha waxaa iska bixi dembigiibay kafaaro kaaga noqonaysaa, taa lama amreenoo dee dunuubtan kale kafaarada le ayuunbuu markaa la mid yahay. Saa daraaddeed arrinku waa cala taqliid buu leeyahy. Wadacafa Muxamedun hada alxadiida min qibali isnaadi. Muxamed ibnu Ismaaciil waa Bukhaari, xadiidkana xagga isnaadkiisa khaasatan Xakiim Alathram iyo ayuu kuba daciifiyey jaanibka isnaadka. Walow dee waxa weeyaan Ciraaqiya ay ka soo naqliyaan qolooyin nimankan ama labadan sheekhe waa Bashaar Cawaad iyo waxa weeyaan Shucayb Araawud raximahullah, isaga waa dhintayba. Kitaabkan Taxriiru Taqriib ay leeyihiin ay soo naqliyaan Ciraaqi inuu saxiix yeelay. Kolley Dahabina Miisaan markuu wax soo naqliyo dee hadal yar in xoogayni way kaba muuqataaye. Se waxa weeye Bukhaari waa daciifiya xadiidkan xagga isnaadkiisa daraaddeed buu u daciifiyey. Waa Abu Tamiimata Alhujaymiyu ismu Dariif ibnu Mujaalida. Laakiin maxaa jira uun umuurihii kale haddaan nusuustii kale u laabanno, haweeney xaydlo oo loo tagaa waa dembi kabiir ah, waa dembi weyn oo kabiir ah oo ruuxiina dee ay tahay inuu ka toobad keeno. Kafaara miyay imanaysaa mise ma imanayso? Taa baabka ka dambeeya inooguba imanaysaa, laakiin waa dembi weyn oo keenaya inuu laga toobad keeno. Ruux kaahina ruuxa u tegey ee rumaystayna isaguna dembi weyn buu ku dhaco. Bilxadiid baa muxuu ku yimi inoo sugan ruuxa caraafkaa ile wax baan sheegayaa baadida halkii jirtaiyo wixii la xadayo waxyaalahaas iyo ama kaa munajimkee waa isla baabe u tagee rumaysta 40 cisho inaan salaadba laga aqbalin. Waa ruux faaliya intuu tegay rumaysta inaan 40 cisho, dunuubtu waa jirtaaye, laakiin lafdigan ah uu gaaloobayda ayuunbuu imaamku kaba hadlayaa. Ee sidee nusuusta kale ay noo tilmaamaysa waxaan inay dembi weyn. Baabu maa jaa fi lkafaarati fii dalik. Bal hadduu ruuxu haweeney u tago xaydkii leh, maxaa waa dembi horta, inuu ka toobad keenona way tahay inuu ka toobad keeno.
Ruuxii in aan isxejin karayna mubaasharada aynu soo marray, hadduu dee taasoo naftiisu markay yar himadiisu kacdo ama hamadiisu kacdo aanu isqaban karayna, dee inuu waxyaalaha iska daayo ayay tahayba, oo dee waa waxa weeyaan ruuxa dee xawla alxima ruuxa ku wareegaya waa ku dhacaya una ruuxi aan isilaalin karahaynba. Ee bal kafaara miyay imanaysaa? Baabaan arki doonaa iyo axaadiid. Xadaثna caliy bnu xujrin qaala akhbarana shariiku can khusayfin can miqsamin can ibni cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal kollay Khusayf iyo Shariik labadaba maqaal baa ku sugan. Fi rajuli wuxuu wariyey Ibnu Cabaas rasuulka Ilaahay ka wariyay nin yaqacu dhacaya cala imra'atii u tegaya weeye haweenaydiisi, walxaal hiya xaa'idun iyadoo xaydkii leh. Ninkaas muxuu yeelayaa? Qaala wuxuu uhi yatasadaqu wuxuu sadaqaysan binisfi diinaarin diinaar barhki. Balkaasi waa xadiid. Xadaثana alxuseyn bnu Xuraythin qaala akhbarana alfadl bnu Muusa can Abi Xamsata Asukariyi, nin aad de adigu kolley imaamo ayuu habaa le adigu saalix ahaa, caalim ahaa, aad iyo aad u mudnaaye, Abu Maxamed ibnu Maymuun. Can Cabdilkariim, waa isaguna nin hiqaadii ruwaadda ka mida, Cabdulkariim Aljazari ina Malik, can Miqsamin can ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Miqsam baa Ibnu Cabaas ka warinaya, mawlihiisuu ahaa. Kolley Bukhaarina waxbuu kaba wariyey aimada kale, laakiin Bukhaari xadiid kaliya oo tafsiiruu ku leeyahay kitaabka Bukhaari oo dhan. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: idaa kaana daman axmara, hadduu yahay dhiig cas, waa waqtiyadaa uu bilaabmayba xaydku, dhiig cas uu yahay marka uu tegay, fa diinaarun, fa calayhi diinaarun, korkiisa waxaa diinaar, diinaar baa korkiisa ah, macnaha diinaar inuu kafaara u noqonoo sadaqa inuu ula baxo. Waidaa kaana daman asfara, hadduu dee waa xaydkiibaa go'ayaba, dhiiggii khafiif buu noqday, wax cawlan buu noqdayna, fa nisfu diinaarin, diinaar barhkii ayaa waxa weeyaan korkiisa noqonaya. Bal taas weeye. Markuu xagga hoose diinaar idaa kaana daman axmara qabanaya, meel waxay dhacday faruya bidiinaadin, oo halkii ra'dii unbaa daalay tahay, waa barhkiina wixii lamida dee wax qarsoomayaba waa saxan doontaa. Bal imaamka weli hadalkiisaan yar gaadhaynaa, xadiidkana isagaa yar ka hadli doona. Qaala Abu Ciisa: xadiisu lkafaarati fi ityaani alxaa'id, xadiidkan kafaaradan la bixinayo ruuxu hadduu haweeney xaydle uu u tago, qad ruwiya can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas waa laga wariyey, mowquufan xaaliya isaga mid ku taagan oo kalaamkiisaba ah aan rasuulka Ilaahay gaadhsiisnayn salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wa marfuucan xaaliya sida imakaan soo aragnay iyadoo rasuulka Ilaahay loo kor yeelayana waa la wariyay. Aduu bal xadiidkani kollay duruq buu kuba yimi, riwaayaadna waa ku yimi. Riwaayaadkiisa idiraab iyo iskhilaaf baa kuba sugan, barhkood isagoo marfuuca ay waaba taa lafti aan kaba soo baxnay. Riwaayaadka qaarkoodna xataa Shucba markii hore marfuucnimuu ku warinaya, markii dambe waa iska daayo mowquufnimo, iyadoo weliba la xusuusiyey ayuu kuba wariyay. Kii Ibnu Cabaas iyaday kuba taagan yihiinna bal waariye kollay iskhilaafaad iyo kala duwan baaba jiro, culimmadu ay leeyihiin markaa idiraab baa jira. Laakiin idiraabku idiraab waxay ka dhigan tahay xadiidkii haddii la wariyo duruq iskhilaafsan oo kala duwan oo iska hor imanaysa, oo taas baa ay xadiidka mudarib yidhahdaan. Anwaacda xadiidka ama mustalaxa marka la joogo mudarib la yidhaahaa waa xadiidka awjuh kala duwan oo iskhilaafsan laguba wariyey. Kolley idiraabkuna wuxuu yimaadaa laba shardi buu leeyaho. Horta in xagga marka la eego duruqdan inaan laysu geyn karayn oon la jamcin karayn, haddii inuu la jamcin karayo ama la kala horraysiin karayo ama wax laysu geynayo, idiraab meeshi ma jiro. Arrinta kalena waa inay xagga quwada siman yihin. Hadday kala xoog badan yihin, dee riwaayada xoogga badan ma daciifinayno, kuma cilaynayno tan kaleo, tan iyadaan qaadanayna, ta kalena waan kaba tegaynaa. Bal xadiidkana kolley kalaam saasa iyo duruq kala duwan oo dee ay kaba mid tahay marfuucnimada iyo mowquufnimadan ayaa jira. Walow yidhaahaan a'immadu dariiq aanu inoo soo dhigano Abi Daa'uud iyo ay wariyeen, ciladaa isagu maba laha. Axaadiidan fiqigana barhkood ikhtilaafka halkani kuma sugan yaho kale xujaystaan waaba jira, oo aimo xoogeeya ay jiraan, oo khaasatan dariiq ay leeyihiin kalaam kuma sugna, dadkuna way mudayin ayaa meeshii jira. Bal taaba weyn. Marka wuxuu yihi imaamku: wahuwa qowl bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood baana sidan kuba tago, maxay ah inuu kafaaradaasi ay jirto. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaq. Dinaarkuna kolley waa dahabkay isticmaali jireen weeye waqtigaas, walow aanu dee islaamka waqtigii rasuulka Ilaahiy, bal waqtigii khulafada oo dhan iyo danaaniirtan iyo daraahimtii la isticmaali jiray reer Furus iyo reer marka la eego Waa wixii reer Ruum ay kala samayn jireen bay ahayd. Mar dambe Cabdimalik ibnu Marwaan baa mid islaamiyahoo dee markaas ah bilaadii islaamka lagu sameeyey la isticmaalo, lacagnimo loo isticmaalo. Laakiin dinaarku kolley wuxuu u dhigmayey dahab buu ahaa, wuxuu u dhigmayeyna 4 garaam, garaamkan la isticmaalo imakaan isticmaalo 4 garaam iyo rubuc, 4 garaam oo dahaba iyo rubuc buu noqonayey. Waana dee imaka zakadan diiwaanu sakaadkeeda ha noqoto, caalamulislaami inta badan haba noqotee, nisaabka lacagta markay dee eegayaan lacagtiina way isbedbedesho, fidadii had iyo goor way isbedbedeshay, dahabku laakiin isma bedelinoo qiimihiisii buu ilaashadaye. Waxaa lagu saleeyaa macaa xataa diiwaanu sakaadkan marka Ramadaan gaadho suuqay tagaano, dee waxaa la eegaa dahabku muxuu joogaaye. Waay markaas in 85 garaamba, waayo 20 mithqaal weeye ama 20 diinaar ayaa nisaabkii dahabku ahaa. Marka 4 garaam iyo rubuc lagu dhiftana 85 garaam baa soo baxaya. Intaasi maxay lacagteennii faran u noqonaysaa? Waa tan markaa isbedbedesho, waaba tan imakaba sakada dadka laga qaado, taas bay tahay. Haddaba diinaarku 4 garaam iyo rubuc buu haayo, ruuxu hadduu dee fii iqbaali dam yahay intaasay kafaaradu noqon, haddii uu ka yina waa intaa nisfu diinaar bay noqon oo uu sadaqo ula baxo. Bal xadiidkana kalaam dheer baa kuba sugan, nooc idaraabna waaba jira ee laakiin waxaasoo dhan waxa ka wada horeeya ruuxu hadduu taa ku dhacay waa kafaaraan bixin maaha un inuu iskaga dhiirado macsiyadiyo, waa macsiyo weyn ee horta inuu kaba toobadkeeno, Ilaahay uga soo noqdo waxaa. Wa qaala Ibnu Mubaarak yastakfiru rabba walaa kafaarata caleyh. Xadiidkoo dee kalaamkaasi uu kuba sugan yahay ayaa aimada qaarkood halkan xukum waxaan nidhaahno ruuxan waxaasaa laasimay oo dimadiisii lagu shuqliyo taasaa lagu leeyay, dee waxay noqotaa waa inay daliil cad noqoto, daliil cadna meeshii ma yaallo. Saa daraaddeed bay yidhaaheen Ibnu Mubaarak yastakfiru rabba walaa kafaarata caleyh, war ha toobad keeno, Ilaahay u soo noqday, laakiin kafaara korkiisa ma aha. Waqad ruwiya naxwu qowl Ibni Lmubaaraka, qowlka Ibnu Mubaarak wax laba midana waxaa laga wariyey can bacdi taabiciina minhum Saciid bnu Jubayrin wa Ibraahim Nakhaciyu, wa huwa qowlu caamati culamaa ilansaar. Halkan baa culimada qowlkoodiiyo taa Axmed iyo Isxaaq buu kaba soo naqliyey, oo culamaa ansaari si guudba markaan dee Axmed iyo Isxaaq iyo balmirar kale ka reebno waxay qabaan ruuxan waxaynu imika ku sugno aynu idhaahno taasaa waajib kugu ah, nasku heerkaa ma gaadhsiisna. Aan ruux nidhaahno xaqaasaa lagu leeyay, waxaasaa maalkaasaa ku laasimay, laakiin ha toobad keeno, taas bay yihin. Wa huwa qowlu caamati culamaai alamsaar. Baabu maa jaaa fii gasli dami alxaydi min athawb. Xaydkii xukumkiisii guud baan haynay, laakiin wixii waa dhiig waana nijaas. Bal maradii markuu gaadho see baa laga yeelayaa ama taasoo kale tiibuu baabka u dhigto. Maa jaa wixii ku yimi fii gasli damilxayda, xaydka dhiiggiisa maydhitaanka la maydhi, min athawbi marada lagaba maydhayo. Xadaثna bn Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Hishaam bni Curwata can Faatimata binti lmundiri can Asmaaa binti Abi Bakrin ana Faadima binti lmundir ibni Zubayr weeye. Faadimo iyadaa dhashayba Asmaa waxa weeye taasoo mee Mundir bay dhashay, Mundir ayey bay u ahayd, waa Mundir ibnu Zubayr, Asma bintu Abi Bakrin baa dhashay. Ana imra'atan sa'alat inabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay bay weydiisay. Asma ayaa le haweeney baa weydiisay can ithawbi maro yusiibuhu uu ku gaadhayo, asiibaya addamu dhiig min alxaydati xaydka kaba mida, dhiig xaydka kaba midi bal uu ku dhacay ama asiibay, maxaa dee see ay yeelaysaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam xutiihi buu yihi, xoq. Oo ujeeddadu dhiiggii hadduu engegay dee jurmi buu yeelanayaa, horta isaga ciddida ha noqoto, qori haba noqoto, wuxuun kaga daadi oo saa xog xoq buu yidhi. Uma qrusiihi, waxaad ku jejebisaa ama aad saasoo dhan u celisaad gacanta dee waxa weeyaan ugu maroojisaa bilmaa'i biyo, macnaha si wixii eeg dhiiggani maradii way cabtay, wixii eeg dusha sare ee qoloftii waa taa la gooyey ee la xoqay. Tanna intaan marada biyuun laguba shubin intii dhiiggii qarsigu waxa weyan waa dalki, iyadoo gacantiisaa loogu xojiyo markaa si wixii ay maradu cabtayno ay u baxaan. Uma rushiihi, markaa biyo sidaa ugu shub. Markay taas aharkii ama cayntii baa suulaysa, cayntii marka la suuliyo, waayo nijaastu hadday cayn leedahay horta caynteedii baa la suuliyaa, dabadeed baa la maydhaa. Markaa dabadeedna rushiihdu biyo ku tiixtiix maaha, waa subi caleyhi maaha, waa rashigii oo ah nadxigii, biyo saa ugu shub. Wasalli fiihi, markaa iskaga tuko. Intaa haddaad samayso, ujeeddadu intii un haddii la arkayey Waaba dhici karta in la yidhaha wax qarsoon oo kalaa jira, uma baahna maradii inay wada maydho, waxaynu arkayno baan kuba dhaqmaynaa. Intii haddaad saa u maydho iskaga tuko, saas baa rasuulka ilah yihi. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa Ummi Qays binti Mixsanin, qolooyinkaasna axaadiid ay warinayeen ayaa taa kuba yimi, Abu Daa'uud iyo dee kuba sugan labada xadiiso. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Asmaa fii qasli dam xadiisun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa. Xadiidkan imaka Asmaa Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way isku khilaafeen, fi dami, dhiigga, yakuunu cala thawb, bal mara dhiigga ama dhiiggii xaydka ha noqda ama dhiig kaloo dee jidhkaaga kaba yimi ruuxii ha noqda ama dhiig kale une, waa dhiig dhammaantii, waa dee dhiigga masfuuxi waa nijaasune ama dhiiggaasi. Haddaba dhiig marada gaadhaya way iskuba khilaafeenoo fa yusalli fiihi, ruuxu uu ku tukanaya, qabla an yaqsil. Macnaa hadday dhacda dhiig buu maradu lahayd ruuxii ama waaba iloobay, uu iskaga tukaday isagoon maydhin, taasoo kale maxaa xaalkiisu noqonaya? Waa kan aqwaashii ahlicilmiga. Qaala bacdu ahlilcilmi, waxay dhaha min ataabiciin: idaa kaana damu, dhiiggu hadduu yahay miqdaara dirhami, dirhamkuna waa lacagtay isticmaali jireen, kolley waa qadar dee kooban uun uu yahay oonu isaga intaa ka badnayn, dhiig badan maaha, waa wax yaroo intaa dirham lacagta ay isticmaali jireen. Bal ka soo qaadee imaka malihii qadarkiisu ah waa in 100 faran la dhigo oo kale, intaas qadarkeed hadduu yahay oo falam yaqsilu, aanu maydhin, wasallaa fiihi, ruuxuu iskaga tukado, acaado salaata, salaadii uu celiya. Macnaha ujeeddada hadday tiix yar iyo dhibic yar iyo ay ahayd macfubaabay noqon, laakiin dhiig intaa gaadhay oo uu ku tukaday oo markaa salaaddii uu soo celinaya, damaradii uu maydhaya ama mid kale uu xidhanoo salaaddiina uu soo celin. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay idhahdeen idaa kaana addamu akthara min qadri dirham, barhkood baa intaa ka dhigay qiladii, wax yar bay ka dhigeen, waa xanafiyada qowlkood. Hadduu intaa ka sii badan yahay acaada salaata, salaadda uu celiya, laakiin qadra dirham iyo wixii ka sii yaraaya koobnaa shay macfiu noqonoo waa laga markaa waxba salaaddii ma soo celinayay markii hore, dee marka dambe ha iskaba maydhe. Wa huwa qowlu Sufyaan Athawriyi wabni Lmubaarak, Sufyaan Athawri iyo Ibnulmubaarak qowlkood. Kolley markaa xanafiyada xadiid bay soo qaadaan qadra dirham salaada in la soo celinayo min addam, hadduu yahay qadra dirham min addam maradii in laga maydhayo la soo celinayo, laakiin waa xadiid aada u daciifa, aimada qaarkoodna ay gaadhsiiyeen inuu mowduuc yahayoo iminka halkaa wax daliilo kama dhigayno. Dee aimada qaarkoodna waxa weeyaan way noo soo socotaa shaaficiyadii qowlkoodii oo iyagu wax yar iyo wax badanba kol haddii la ogaaday nijaas inaad ku tukatay uu jiray in laba soo celinayo. Bal taaba weye qolooyinka uu soo naqlinayna waa eega, had iyo goorna wuu soo celceliyaa kitaabka qolooyinkiina sharaxaysa Saaxibulhidaaya. Saaxibulhidaaya waa imaam Burhaanudiin, waxa weeyaan la yidhaha Almirqanaani. Kitaabka Alhidaayana isagaa le sharax uu leeyahayna uu raacsan yahayoo kutubta xanafiyada kuwooda ugu mudan weeye. Waana kitaabkaa Zaylaci, imaamkii mandiqadeenaasi, uu Nasburaaya ku takhriijiyey. Xaafid Ibnu Xajarna kitaabka Addiraaya la yidhaha isna madbacaysan kaas uu markaa ku takhriijiyey, walow ikhtisaar iyo talkhiis uu yahay kitaabkaas, waa taaba weeye. Marka meel baa waxay dhacday intuu Saaxib Alhidaaya ka soo naqliyey in uu leeyahayna qadar dam qadarkaasi waa wax layska macfiyayo, wain zaada falam yajuz, hadduu intaa ka bato ma bannaana. Qaala lana ina alqaliila laa yumkin, qaala lana halkaasa idiin taalla, waa markaas kolley sharaxa arki doontaan. Tan uga jeedaan waxa weeyaan ruuxii dee aan waxaan la socon ama kitaabka aan garanayn, horta ina waa intii matniga, matigii iyo sharaxii buu iskuba daray, midna waa wixii sharaxa kuba yidhi. Qaala way ka go-an tahay hadalka loo qaala. Markaa wuxuu yidhi saaxiib alhidaaya yidhi, isagoo sheegaya iyaga markii wixii u daliil ahaa, lana haddaan xanafiyada nahay waxaa noo daliila ina alqaliila laa yumkinu taxarusu minhu, ama anagu nagu yidhi markaa maaha halkaasoo kale, waayo cibaaradii si la kaloo loo aqriyaa baan jirine. Waa qaala markaa isagii baale waa istidlaal sharaxiisa wixii ku sugnaana weeye, ina waa matnigii lana oo ah isagoo shaaficiyadii ujeeda dee wixii qowlkuu leeyahy u xujaysanayey. Waxaan taa anaga daliil noo ah wax yar layskama ilaalin karo, intana markaa qadar layska ilaalin karay noqday wixii intaa gaadheen. Walam yujib, may waajibinoo bacdu ahlicilmi, ahlicilmiga barhkood min altaabiciina wagayrihim calayhi licaadata, barhkood baa yidhi kol hadduu wixii ay kaba dhaceen ruuxii salaaddii si caadiye dee uu tukaday, intaa waxyaalahaas ma soo celinaya, waxa damboon ha iska nadiifiye. Wain kaana aktara min qadri dirham. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaqna saasay leeyihin. Waqaala Shaaficiyu yajibu calayhi alghaslu, ruuxa inuu waxaa nijaastaa jidhkii halkaa meeshiisa ka maydho ayaa laasim ku noqonaysa, waajib ku noqonaysa.
Wain kaana aqala min qadri dirham, inta ay barhkood yidhaaheen macfi weeye ha kaba yaraado. Washadada fii dalika, isagu in yar iyo in badanba wuxuu leeyahay salaaddii waa la soo celin kol haddaad ogaatay nijaas inaad kuba tukatay ay jirtay, waana laga maydhaya. Bal waa aqwaashii ahlucilmiga iyo ijtihaadaadkoodii weeye, radia allahu canhum waraximahum allahu tacaala. Bal shaarixuna kolley hadalka waa dheereeyey, waa eegan doontaan. Saxaabigu hadal ka soo naqlinayey meel kuntu ahaydna qaala kunna fii suuratin fa axbabtu kuntu fii suuratin bay halkaasna ahayd. Baabu maa jaa fii kam tamkuthu nufasaau. Kolley bal xaydkiiya waan kaba baxnay, haweenaydii dhashay intay salaada daynaysaa ayuu baabka u dhigto. Dee kalaamkaa yar dheer, waqtigii salaadna way gaadheen insha Allah. Wallah subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuub.